Saaka wafdi ka kooban afar xubnood oo aan ka mid ahay, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Nacnac oo golaha wakiilada ah, guddida qaadhaan ururinta wadada qaran heer qaran ee isku xidhaysa Cerigaabo iyo Burco xubin ka ah, guddoomiyaha meeyarka Cerigaabo, duqii Cerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo guddida xubin ka ah, Sharma Arke oo madaxtooyada xoghaynteedana ah, guddidana xoghayaheeda ah. Dhammaan guddidaasoo ka kooban afar xubnood waxaanu ambabaxaynaa maanta. Lugta hore waa Addis Ababa, halkaasoo aanu safaaradda Ingiriiska UK ka codsanayno inayna siiso fiisihii aanu kaga qaybgelaynay sanad guurada 18 May, dabaaldega maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo risaaladda aanu gudbinayna ay tahay qaadhaan ururinta wadada highwayga isku xidha labadaa gobol, Togdheer iyo Sanaag. Project aada u weyn oo 300 oo kilomitir ah, waa hawl ballaadhan, dhaqaalaheeda u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu ballan qaaday xisbiga Kulmiye markuu kaambeenka ku jiray, haddii Ilaahay xukunka gacantiisa soo geliyo, in xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay ay wadadaa u tafaxaydanayso, u badrheeri doonto. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisa: "Hadday Jina igala dhacaysana, Ilaahu haydilin anigoo aan wadadaa bilaabin oo dhammaystirin." Tiibaa maanta rumowday. Madaxweynuhu dhagaxeeda dhigay, hawsheedii bilaabantay, qalabkeedii la dalbay oo China laga dalbay, qalabkii oo Jabuuti ka soo gaadhay, ka soo degayna soo gaadhay oo Cerigaabo tegey, shaqaalihii qalabkaa hananayay heer qaran iminkana ku bilaabayay waddada Cerigaabo gaar ahaan, guud ahaanna wadooyinka dalka oo dhan lagaga shaqaynayo. Shaqaalihii hanan lahaana loo qoray, la qaaday oo Cerigaabo la geeyey, qarabkiina Cerigaabo yaal, shaqadiina bilaabantayba, survey 30 kilomitira la dhammaystiray, haddana caratuurkii la jaray oo ciiddii la gooyey, dhowaanna la bilaabi doono isla isbuucan ciiddii la dhigi doono waddada. Nashkuruhu wa naxmuduhu, Ilaahay baa noo suurtogeliyey mashruuca intaa la eg nala garab galay. Horena laba wafdi ayaa waxay u kala baxeen Carabaha iyo Yurub ku soo guulaystay. Ee lafdhabarta Somaliland oo ah qurba joogga diasporada ay kaalin libaax ka qaateen. Maanta oo ah phase-kii labaad oo aanu u gudbaynana, waxaanu ku rajo weynahay lafdhabarta mar walbaba horumarka dalka waxa hormood ka ah waxa weeye qurbajoogga Somaliland. Ilaa 91-kii iyagaa dalka dhisayey.